Dadkii gogoshaan soo abaabulay ee ka danqi ninka odayga ahaa yaa Soomaaliya yidhi ka danqi ee ugu horreeya guddoomiyaha iyo afhayeenkii beelaha ugu horreeyaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa. Ragga iyo dumarka iyo odayaalka waqtigooda soo hori ee noogu soo qayb galay aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa, jasaakum Allahu khayran. Sidoo kale idaacadaha aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa. Intaa kadib, annaga waxaan nahay odayaalkii dhaqanka. Dhaqan haddii la yidhaahdana sidiisa wax buu dhaqaahay, wixii oo wax dhaamayo ayaa dhibaayo. Khilaafkan nimanka walaalaheena reer waqooyi muddaan ka warqabnay, kama aana dhawaaqin. Waxaan ka dharsugayni ra-iisul wasaaraheenna sharafta leh ee lagu wareejiyey doorashada iyo xilkeeda iyo amnigeeda lagu wareejiyaan ka warsugaynay, kama aana hor dhicin. Haddii aan aragnay siday haatan wax u dhaceenne ee odaygiina uu yidhi yaa Soomaaliyay waa arkaysaan, intaasaan na soo kacayda, intaasaan ka soo danqanin. Waxaan leenahay marka hore ra-iisul wasaare, Soomaali meelba ay joogto adigaa ra-iisul wasaare u ah, adaa maanta midida daabka haayo. Soomaalina haddee waa Soomaali, waa la wada dhashay, laakiin ehel ahaan annagaad maanta noo xigtaa. Waxaad maanta dhaantana annagayna soo farageshanayso, annagaa iskale gacan qabashadaada, caqli celintaada iyo turitaankaada annagaa iskale. Waxaan leenahay marka horeba in 4 iyo 4 looga qaybi, 5 iyo 5 looga qaybiyo, oo halka xabana adigu aad akhtiyaar u yeelato uu ahaa hal xabo waxba dhibe ma lahaateen. Annagoo taas xoogaa ka danqayno ayaa haddana afartii uu soo doortay Guuleed iyo saddexdii aad gacanta ku haydi dhinac isla mariye. Waxaa kaloo ka sii danqanay ra-iisul wasaare wixii meesha ka soo baxay aad si degdeg ee ku taageertay dadka maamul goboleedyada, nimankii mas-uuliyiinta ahaa ee xisbiyada ka ahaa wixii ay sii taageereen. Odaygii waa maqlayseen warkiisa, yaa Soomaaliya yidhi. Waxaan leenahay ra-iisul wasaare, nimanka cabanahayo iyo nimanka shalay isdoortay kulli adigaa ra-iisul wasaare u ah. Soomaali maanta mas-uulkeeda sharciga waa adiga. Doorashadiyaa loo dareeray, qaylidhaan dambe waana dhibe, hooshaasu dib ugu laabo. War warkaa ka farxad badan, Cabdi Xaanshino uu ku qanco, odayaalka ehelkaadeena ay mar kale kuugu mahadceliyaan ayaan kaa suganaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.